Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo qaaday tallaabo si gooniya u farxad gelisay Somaliland. Haddaba maxay tahay qorshahan deg dega ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro rajada badan ku abuurtay? Dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo durbo markaasi sii xoogeysanaya, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo si gaara hadda loola xiriirinayo dhaqdhaqaaqyada gudaha ee markaasi sida gaarka ah Somaliland ay sare ugu sii qaadayso. Xog muhiima oo hadda la helayo, wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira dowladda Turkiga iyo tallaabooyinka mucaaradka Soomaaliya ay u qaadayso, qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee dhacdooyinkan waaweyn ee aadka u culus. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay xaaladda dalka Yemen iyo waxa ka socda, xoga aynu ka helnay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaadna daawan doontaan qeybaha dambe ee barnaamij wareedkeena wararkii ugu dambeeyey Trump oo ku hanjabay duqeyn xoogan oo Iiraan ay markaasi ka geysan doonaan Maraykanku. Balse wararka ugu dambeeya caalamka si aan kuusoo gudbiyo, waxaan ka dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa 16-ka bisha Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dulmarka aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay qaaday tallaabadii ugu weyneed ee lagu qancinayo Somaliland ama farxadgelin muhiim u ahayd tan iyo markii lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo socday waqtiyadii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobey ayaa ka shaqeynaysay qaadista tallaabooyin waaweyn oo fursad weyn u ah Qaramada Midoobena ay markaasi uga faa'iideysanayso Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena loo suurto gelinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee suurtagalnimada qorshe muhiim ah oo dalalkan caalamka qaarkood ay ka leeyihiin gudaha Somaliland. Dowlada dhowra ayaa ku jira tartanka loolan xoogan oo Somaliland lagu taageerayo, iyada oo xoguhu ay intaasi kusii darayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadeen tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo aada u cuslaa. Waxaana ay wararku sheegayaan in ay dhaqdhaqaaqyadan noqonayaan kuwii ugu muhiimsanaa ee durbaba loo qaado tallaabooyinka qeybtood, waxaana midda muujisay in si gaara hadda loo dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey. Dowladaha dhowrka ah ee taageeray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhammaantoodba muujiyey dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waxaana ay isu soo tarayaan wararku saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la qaaday dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah. Xukuumadda Ciro ayaa tani muujinaysa inay tahay tallaabo horumar deg dega ay ku sameynayaan, waxaana ay suurtogeliyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey kadib markii ay dhowr tallaabo oo muhiima horey ay u qaadeen. Waxaa Somaliland ay mar kale dowlado waaweyn oo caalamka ay ka helaysaa taageeradii ugu dambeysay, waxaana ay dardar gelinayaan qorshayaashii ugu waaweynaa kadib markii ay markaas sii siyaadeen dhaqdhaqaaqyada hadda socda ama lagu muujiyey in tallaabooyinkan ay noqonayaan kuwii ugu muhiimsanaa ee si deg deg ah durbaba loogu qaadayo dhacdooyinka hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada lagu muujinayo in tallaabooyinkan lagu horumariyo. Xukuumadda Somaliland ayaa tani u qaadaysa si deg deg ah, waxaana ay kaga falcelinayaan arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee ku saabsan tallaabooyinka lagu horumarinayo dhacdooyinka hadda taagan ee la rumaysan yahay weliba inay noqdeen kuwii ugu dambeeyey ee si gaar ah ay dowladaha taageera Somaliland ay ku bixinayaan taageeradii ugu dambeysay ama ay markaa ku taageerayaan aragtida Somaliland in ay si buuxda markaasi u qaadaan tallaabooyin lagu horumarinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa ee arrinkaasi la xiriira. Ilaa iyo afar dowladood ayaa la xaqiijiyey in Qaramada Midoobey ay ku garab siiyeen sidii tallaabooyinkan sare loogu qaadi lahaa.
Oo ay markaasi ku garab istaagi lahaayeen xukuumadda Ciro in ay markaas suurtogeliso Qaramada Midoobey go-aan deg deg ah oo kasoo baxa, kaasi oo miro dhalin kara in markaasi la qaado tallaabooyin si deg deg ah ay uga falceliyaan dhinacyada qaarkood. Waxaana xukuumadda Ciro ay mar kale hadda xoogga saareysaa sidii ay u dardargelin lahayd qorshaheeda gaarka ah ee ku saabsan arrimaha ugu dambeeya ama mawduucyada ugu waaweyn ee dhacdooyinkan suurtogelinayay waqtiyadii ugu dambeeyey, oo weliba ahaa kuwo ay si gaar ah diiradda u saarayeen. Markana dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Turkigu uu qaadayo tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey wadahadalada Soomaaliya, kaasi oo doorashooyinka go-aan looga gaarayo. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay soo saartay qaadista dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn, waxaana ay markan u muuqataa in Turkigu uu dardar gelinayo qorshihiisa ugu dambeeya ee arrimaha Soomaaliya. Turkiga ayaa diiradda saaraya soo afjarista tallaabooyin aada u culus, waxaana uu markaasi shuruudo waaweyn ku xiray dowladihii iyo dalalkii horboodayey ee mucaaradka, iyaga oo hadda Imaaraadka iyo dowlado kale oo la rumaysnaa in qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo shidaal qaataan markan godkooda biyo uu ugu soo galay, kadib markii Turkigu uu qaaday tallaabooyin la muujiyey inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee go-aanka madambeysa looga gaarayo arrimaha dooda badan abuuray iyo kiisaskii taagnaa ee siyaasadeed ee qaarkood markaasi la muujiyaba inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee mowduucyo badan oo ay markaasi dhinacyadan qaarkood ka doodayeen si gaar ah diiradda loo saarayay. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in dhowr tallaabo oo deg dega hadda ay dhinacyadan qaarkood ay qaadeen, waxaana ay muujiyeen in ay markaasi si kalsooni leh ay mar kale u qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah, waana midda soo dedejinaysa qorshahoodii ugu dambeeyey ama go-aankoodii ugu cuslaa tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka ee sida gaarka ah ay shuruudaha ugu buuxinayaan dowladahan qaarkood. Waxa ay markaasi xoogga saarayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan qayb ka mid ah oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee go-aanka kama dambaysta ah ka gaari doona arrimaha masiiriga ah ee hadda taagan. Turkiga ayaana xooggiisa isugu geynaya sidii uu usoo afjari lahaa arrimaha laysku hayo ee dooda ka taagneyd waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana miiska wadahadalka laisugu geeyey qayb ka mid a siyaasiyiintii ugu waaweynaa, ugu saameynta badnaa ee dhinacyadan ay ishayeen, waxaana lagu qasbay in laga wada hadlo khilaafaadka jira ee muranka keenay iyo sidoo kale in miiska wadahadalka laisugu geeyo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee la rumaysan yahay in arrinkan ay isku hayaan ama ay markaasi doodan miiska la imaan karaan. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Turkigu uu qeyb weyn hadda ka qaadanayo sidii siyaasiyiinta mucaaradka garabka diidan doorashooyinka ay ugu cadaadin lahaayeen. Weliba tallaabo u muuqata hadda in Turkigu uu cadaadiskii ugu dambeeyey saari doono xubnaha siyaasiyiinta qaarkood ayay xoguhu muujinayaan, waxaana ay dardar gelin doonaan qorshahooda ugu dambeeya ee ku saabsan arrimaha xasaasiga ah ee mowduucyada kala duwan ee waqtiyadii ugu dambeeyey laisku hayay. Ugu dambeyn qaar ka mid ah ay suurtagal noqon karto in markaasi ay ka tanaasulaan ama ay qaadaan dhinacyo kale oo aada xasaasi u ah. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in Turkigu markan uu tallaabooyin military oo xoog leh uu qaadi doono, isaga oo ku eedeynaya dhinacyada qaarkood in aysan arrimaha doorashooyinka dhexdhexaadnimo iyo sidoo kale in laga gorgortamo aysan ka ogolayn. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay war ka soo saartay xaaladda dalka Yemen iyo xiisadaha culus ee hadda taagan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda kasoo cusboonaatay gudaha dalka Yemen kadib markii dowladda caalamku ay aqoonsan tahay ee dalkaasi ee uu taageero Sacuudigu ay qaaday weeraro ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen. Danjire Maxamed Rabiic oo ka tirsan ergeyada ee Soomaaliya ee markaasi Qaramada Midoobey ayaa jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo uu kaga hadlay dagaalka Yemen, isaga oo ku tilmaamay wax aan la aqbali karin in dagaal dibadda laga soo abaabulo dalkaasi oo muddo dheer wajahayay xasilooni darro gudaha ah.
Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in xaaladda dalka Yemen iyo xaalkeedaba looga dambeeyo shacabka dalkaasi, fursadna loo siiyo in iyagu ay gaaraan go-aanka kama dambaysta ah. Yemen ayaa waxa ay wajahaysaa caqabado kala duwan. Waxaa kale uu intaasi ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xun tahay xaaladda kasii dareysa ee Yemen, gaar ahaan dhibaatada ay wajahayaan shaqaalaha gargaarka ee u xiran kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi. Danjiruhu waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo madax banaanida dalkaasi, sidoo kalena ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dhinacyada ishaya si loo gaaro xal waara. Hadalka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyada oo weerarka ugu weyn ee markaasi lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca, xilli diyaarado ay leedahay shirkadda Mahan Air ee markaasi laga leeyahay Iiraan ay isku dayeysay inay halkaasi ka dejiso wafdi ka tirsan Xuutiyiinta oo kasoo laabtay aaska hogaamiye sare oo Iiraani ah, waxaana ama hogaamiyihii sare ee Iiraan ay halkaasi ku duqeysay diyaarado dagaal, weliba duqeymo waaweyn la eegtay. Dowladda Yemen ayaa dhankeeda sheegtay inay ka hortagtay diyaaradaha, iyada oo markaasi ku dooday inay ka jawaabaysa xadgudub Iiraan ay ku hayso hawada dalkaasi, waxaana ay u muuqataa in marka dhinacyo kale ay ku loolamayaan gudaha dalka markaasi Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaase sheegay inay tallaabooyin dheeraada u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa dhinacyada hadda dhaqdhaqaaqyada wada ee arrinkan lala xiriirinayo. Ugu dambeyntii markan haddii aynu eegnana, Trump ayaa ku hanjabay in duqeyn xoogan oo markaasi Iiraan ka dhan ah ay geysan doonaan. Weliba waxa uu ku goodiyey in ay sii kordhinayaan duqeymaha iyo weerarada dhanka cirka ah ee Iiraan ka dhanka ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku hanjabay in uu toddobaadka soo socda duqeyn doono ama bumbaanooyinka markaasi waaweyn loo adeegsan doono buundooyinka iyo xarumaha korontada ee Iiraan haddii dalkaasi uusan dib ugu soo laaban wadahadalada. Hadalkan ayaa lagu sheegay wareysi uu siiyey Fox News, waxaana soo baxay xilli labada dal ay isweydaarsadeen weeraro maalintii afraad oo xiriir ah. Trump ayaa horay ugu laabtay ama uga laabtay hanjabaad uu ku sheegay in lagu soo rogi doono khidmad dhan 20% dhammaan maraakiibta xamuulka ee maraya Marinka Hormuz, balse wuxuu dib u bilaabay xanibaada dekedaha Iiraan, waxaana tani ay muujinaysaa in mar kale dhinacyadu ay aada isku hayaan. Askari Iiraaniyiin ah iyo ama askar aada u badan oo Iiraaniyiin ayaa la sheegay in markaasi ay hadda tallaabooyin waaweyn ay qaadayeen waqtiyadii ugu dambeeyey si ay uga jawaabaan warka Trump. Militariga Israel ayaa ku dhawaaqay in askar ka tirsan ciidankooda lagu xukumay 5 sano oo xabsi kadib markii ay u direen muuqaala ku saabsan qabashada gantaalada qof u shaqeynayay dhinaca Iiraan. Askar markaasi la sheegay in uu Israel u dhashay ayaa xog sirdoon u gudbiyey Iiraan, sida wararka hadda la helayo ay muujinayaan, waxaana aada u xoogan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka imaanaya gudaha dalka Iiraan kadib hanjabaada, goodinta iyo cabsigelinta Trump uu maalmihii ugu dambeeyey uu waday, iyada oo ay Maraykanku ku goodinayaan in tallaabooyin dheeraada ay ka qaadayaan Iiraan, halka Iiraan dhankeedu ay markaasi ku goodisay inay sii laba jibaarayso dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee ka dhan ah gumaystaha Maraykanka oo ay sheegeen in dalal badan oo caalamka ahi ay dhibaatooyin u geysteen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.